Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Lunsaday Caashaqa. Shalay shan xalqadood ayaan muuqaalku falanqeynay, maantana shan xalqadood ayaan haddana falanqeynaynaa, anagoo ka bilaabana meeshii aan shalay ku joojinay. Xalqadii 462 ayaan ku joojinay. Haddaba xalqada 463 waxay ka bilaabanaysaa Say oo suuligii kasoo baxday, Firaad oo hurdo ayay kor imaanaysaa, misena u dhoola cadeynaya. Markaasay waxay leedahay, "Yaa waay gabadha aan jeclaanaynin? Firaad qosolkiisa sidan u qurux badan kaliya ayaaba lagu jeclaan karaa, anigana sidaas ayaanbu jecel igu galay," leedahay. Kadibna Firaad oo dhaqdhaqaaqaya ayay arkaysaa. Ugu horeyn way isa soo diyaarinaysaa, ileen xafladii Holi ayaa loo dabaaldegayaa, feestadii Holi ayaa soo dhow. Way labisanaysaa iyadoo markaa niyeysanayso in Iidi iyo Firaad ay heshiin doonaan. Waxay marsanaysaa sinduurkii, jijimihii ayay xiranaysaa, dahabkii, waxyaabihii markay xirxirato kadib ayay soo qaadaysaa rinjigii la marsanayay. Labada dhaban ayay u marinaysaa Firaad, iyadana way marsanaysaa iyadoo dhehayso, "Feesta wacan, Firaado." Firaad wuu soo kacaya, markaasay dhuumanaysaa. Intay saxankii rinjiga ku jiray sariirta hoosteed geliso ayay iyaday dhuumanaysaa. Firaad wuxuu dareemayaa wejigiisa in wax marsan yihiin. Kadibna magaca Saayi ayuu ku dhawaaqayaa oo Iidii ayuu u wacayaa. Iidii oo carabka qaniinayso, misana isleh waa lagu qabtay markan ayaa haddana laakiinse isdhiirigelinayso, isleh haska shafin, hadduu ku weydiina waa inaad inkirtaa, ayay hor imaanaysaa. Markaasuu weydiinaya, markaasay leedahay, "Aniga kuuma marinin, ciddii kuu marisayna ma ogi." Labadoodii oo doodayan, misena dhahay isaga, "Adigaa ii mariyay, waan ogahay, ee inaad iga fogaatid ayaa dan kugu jirto," misena qaylinayo ayaa Deefyani soo galayso. Markaasay ugu hambalyeynaysaa feestadii, waxaana leedahay, "Aniga kuu mariyay rinjigii." Markaasay Saayi farxaysaa, waxaana hoosta ka leedahay, "Waad iga soo gaartay, Deefyani." Firaad wuxuu u malaynaya hadalkaasi ron, laakiin labadoodii oo hoos ka shuxshuxtamaya markuu arko ayuu fahmaya labadoodii inay heshiiyeen. Markaasuu Deefyani wuxuu weydiinaya, "Odayga Saayi miyaad cafisay, miyaad la heshiisay?" Markaasay leedahay, "Aniga miyaa Saayi colka ahaan kara in muddo ah? Waan u xanaaqsanaa, xanaaqiina uu iga baaba'ay, hadeerna waan heshiinay dumaashidii iyo aniga." Markaasuu Firaad shakinaya. Haddana markay labadoodii baxaan ayuu arkaya saxankii rinjiga ku jiray ee hoos ay ku qarisay, wuxuuna fahmayaa inay Saayi ka dambeyso. Saayi dadkeedii ayuu wacanaya, taleefaan buu diraya, wuxuu leeyahay, "Saayi iyo aniga waynoo kala dhammaatay, gabadhiina inaad iga wadataan ayay dan idinkugu jirta, dadkii tuulada wey oo aabaheedii dadkoodii." Markaa Firaad uu dacwoonayay, wuxuuna markani dhahay, "Anigii Saayi waynoo kala dhammaatay." Ama dad ma wacay, sawirkii Saayi aabaheed ayuu la hadlayay, isagoo markan wacad ku maray inuu Saayi ka tagayo ama iida ay ka tagayso. Saayi ma cafin doono ayuu dhahay. Dhinaca kaleetana Saayi qoyskii ayay hoos la imaatay. Qoyskii way iswada diyaariyeen, waxayna ka fikirayeen qaabkii Firaad ay kusoo dejin lahaayeen si uu feestadan isagana uu kaga qayb galo. Laakiin Firaad isaga marna uma ogola inuu qoyska waqti la qaato. Dhinaca kaleta Saayi ayay ku qaylinayeen, waxaana dhahayaan, "Adiga Firaad waa dhibtay, markan waa inaad gurigan ka tagtaa." Saayina way isdifaacaysaa. Dhinaca kaleeta Saayi cuntayba samaysanaysaa oo waxay arkayaan wax soo uraya oo soo cuntadii soo carfaysay ay urinayaan. Kadibna markay cuntadii raacaan waxayba arkayaan Saayi oo wax karsanayso. Markaasi Bafaniya waxay leedahay, "Ma dadka deriska iyaad nagu ceebeynaysaa iyo martida kaleeto? Markay guriga soo galaan waxay arkayeen adigoo cunto samaysanayo, marka waxay u malaynayeen inaan adiga gooni cunto u samayso kuu dhahnay, sidaas ayay ku fahmayeen. Ee gabaryay, maxaad qoyskan sharafkiisii dhulka ula galaysaa?" Saayi waxay leedahay, "Waxba ha ka walwalina, guriga qeybta gadaal, qeybta dambe ayaan cuntada ku samaystay, martidana imaysan arkin, manay arki doonaan. Cuntadana aniga keligii ma ahani, anigii iyo Firaad ayaan markaasi samaysanay. Ee sidaa ogow, waxaan u sameeyey waa anigii Firaad." Baaqi way maseeraysaa. Dhinaca kaleeto waxaa dhacayso in laga shiro, qoyskii ay ka wada hadlaan qaabkii Firaad lagu soo dejin lahaa. Firaad wuxuu horay u ballan qaaday inuu qoysku wax xaflada kala qaybgalaynin, feestada Holina kama qaybgalay, kor ayuu saaran yahay. Ugu dambeynna Saayi waxay leedahay, "Anigaa Firaad soo dejinaya." Horta waxaa baxayso Firaad hooyadiisii Ashwani, wiilkeedii ayay ogolaysaa. Waxay leedahay, "Soo bax, hoos soo dego."
Xafladii aad jecleed adigu mar walba waxaad jecleed sanad walba feestada Holi inaad ka qayb gashid, sanadkanna qoyska adiga horkacay. Markaasuu qosol yar qac ka siinaya, wuxuu leeyahay waa runtaa, waan jeclaan jiray, laakiin haddeer ma jecli. Wixii aan horay u jeclaa oo dhan waan nacay, dadkii aan jeclaa, waxyaabihii aan jeclaa dhammaan waan nacay. Marka dadka way isbedelaan, anigana waan isbedelay. Orod iska bax, aniga waxba kama qayb galay feestadaasi. Waxay isku dayaysaa inay iska weysiiso si markaasi ay u beer laxawsato uuna usoo raaco, laakiinse wuu xanaaqaya, boorsadiisii ayuuba raadsanaya isagoo isku dayaya inuu baxo. Markaasay naxaysaa, wuxuu dhahaya ballankeenii ha iloobin iyo shuruuddii aan gurigan ku imaaday, ha isku dayin inaad aniga i beer laxawsatid, orod iska bax, aniga ma baxay, feestadaasna kama qayb galay. Sidii ayay Ashwani iyadoo murugaysan hoos kusoo deganaysaa. Dhinaca kaleetana Sai ayaa lagu dheganaa. Saina waxay dhihisay aniga ayaa Firaad lasoo hadlay. Ashwanina waxay lahayd waan ku baryaa Sai, wiilkayga inuu gurigan ka taga ha ku kalifin, anigoo hooyadiis ayaa lasoo hadlay, wuxuuna ku sigtay inuu hadda baxo. Wuxuunay dhahay mar dambe ha isku dayina inaad igu qasabtaan feestadaasi, mana ka qayb galay. Ee fadlan adiga waxa sii qasin intaad isleedahay wax baan hagaajinaya, ka fogow halkan, wiilkaygana arrinkaas ha u soo bandhigin. Haddaba qoyskii way ka naxayaan Firaad diidmadiisii. Samrad isaga xitaa wuu jeclaa inuu Firaad soo dego. Mansi waxay leedahay Samrad hooyadiis weeye, sanadkii hore Samrad ayaa naga maqnaa, sanadkanna Firaad ayaa feestada ka maqan, feestada Firaad la-aantiisna wax nah ah ma lahan, sidaa darteeda feesto ma qabanayno. Bafanii naftirkeeda waxay leedahay marba hadduu Firaad diiday inuu feestadan ka qayb galo, waan joojinaynaa xafladii feestada aanu ku dabaaldegi lahayn, martidana waan u sheegaynaa. Markaasay Sonaali iyo dadkii kale waxay leeyihiin martida qeyb ayaaba imaatay oo sideen ku uga dhaadhacsiinaa, orda iska baxa miyaan dhahnaa, martida miyaan cayrinaa, qaar ayaaba guriga inoo joogaan, kuwa kalena wadada iyo kusoo jiraan, ee maxaan sameynaa? Qoyskii qaar waxay go'aansanayaan in xafladda gabi ahaanba la joojiyo, kuwo kalena waxay go'aansanayaan in sidaas xafladda lagu qabto, halka kuwo kalena ay go'aansanayaan in Firaad ay qanciyaan. Kuwa Firaad inay qanciyaan misena ku qasbaan inuu hoos soo dego kuwa go'aansanaya waxaa ka mid ah Sai, taasoo wacad ku marayso in Firaad iyo xafladda hoos usoo dejinayso si uu uga qayb galo. Arrinkii ayay ku dhaqaaqaysaa. Sani ayaa imaanaya koox kale wato, kaasoo durbaan tumaya misena ciyaaraya si uu feestada Holi uga qayb galo. Isagana wuxuu ogaanayaa in Firaad uu caraysan yahay, korna saaran yahay, misena uu diiday inuu xafladii ka qayb galo. Sai waxay wacaysaa taliyihii, ay casuumaysaa Firaad taliyihiisii iyo gabadhiisii, kuwaasoo imaanayaan. Sai way soo dhaweynaysaa, waa la soo dhaweynayaa. Kadibna wuxuu dhahayaa aaway Firaad? Waxay leedahay Firaad wuu noo caraysan yahay, qolkiisa ayuuna ku jiraa, inuu soo dego oo xafladan ka qayb galana wuu diiday. Ay adiga taliyihiisa maadaama aad tahay hadalkaa ma diidaye, ma la hadlaysaa oo ma soo dejinaysaa? Taliyihii wuxuu leeyahay midaasi waa waajibkayga. Taliyihii ayaa kor fuulaya, gabadhiisii waa la jirtaa, Firaad saaxiibadiisii ayaa imaadeen oo iyagana la jiraan, Saina way la jirtaa. Qolkii Firaad ayaa la garaacaya. Ninkii Firaad ahaa alaabtiisii ayuu xirxiranaya, wuxuuna doonayay inuu gurigan ka tago. Albaabkii marka lasoo garaaco, wuxuu u malaynayaa xubnaha ka mid ah qoyskiisii unbuu u malaynaya. Wuxuu leeyahay waan ogahay inaad idinka tihiin, hay dhibina, orda iska baxa, haddii kale waan baxaya, alaabteediina waan xirxirinayaa. Markaasuu taliyihii hadlaya, wuxuu leeyahay Firaadoo aniga xataa albaabkayga ma furaysid miyaa? Markaasuu Firaad naxaya, layab ayay ku noqonaysaa taliyihiisii oo yimid. Durbe albaabkii wuu furayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay taliya, waa inaad nagala qayb gashaa dabaaldegga feestada Holi. Saaxiibadiis ayaa qolkii kusoo yaacayaan, kuwaasoo Firaad kor u qaadayaan misena dhahayaan hoos ayaan koo dejinaynaa. Xafladii ayaa laga wada qayb galaya. Ugu dambeyn Firaad hoos ayaa loo soo dejinayaa. Saina qorshaheedii way ku guuleysatay. Firaad markii hoos loo soo dejiyo, isaga iyo Sai ayaa lis ag istaajinaya oo waa lisla amaanaya. Kadibna waxay imaanayaan saxaafadii. Markay saxaafadii imaadaan, waxaa dhacaysa in meesha ay su'aalo badan ka bilowdaan, su'aalahaasoo oo looga jawaabayay saxaafadda xantii Firaad laga gudbiyey inuu naag kale xiriir la lahaa.
Isagii Saayina sidaas isugu dhaceen. Arrimo noocaas ayaa la faafiyey. Arrimahaasi ayuu taliyaha ka jawaabaya, isagoo sharafkii Firaad dib u soo celinaya. Wuxuu leeyahay Firaad waxa laga sheegay oo dhan xantaasi waa been abuur, waxaasna Firaad kama suurtoobaan. Saayi naftarkeedii way difaacaysaa, waxaana leedahay ninkayga been baa laga sheegay, iyadoo Firaad gacanta ku dhigan masraxana soo saarayso. Firaad aad iyo aad ayuu ugu farxayaa hadallada Saayi iyo taliyihiisii ay ku hadlayaan iyo sida loo ammaanayo, si markaasi sharafkiisii loo soo celiyo. Firaad waa aamusan yahay, weli meesha kama hadlayo markii masraxa lasoo saaro. Dhinaca kaleeto, markay sidaasi wax walba u dhacaan ayaa ugu dambeyn waxaa dhacayso in feestadii loo dabaaldego. Taliyaha gabadhiisii ayaa Firaad waxay ku leedahay, adigii Saayi waad isku nuureysaan, waxaan idinkugu duceynayaa in cimrigiina aad isku wartaan. Midda kale waxay leedahay, mad isku marisaan rinjiga? Markaasay Saayi indhaha isku qabanaysa iyadoo isku diyaarinaysa inuu Firaad uu mariyo, laakiin Firaad meeshii wuu ka dhaqaaqaya. Mar kaleeta ayay haddana gabadhii hadallo soo jiidasho leh ku dhahaysaa Firaad iyo Saayib. Markaasuu Firaad dhegeysanaya, wuu aamusan yahay. Saayi indho kalgacayl ayay mar walba Firaad ku eegeysaa. Markaas waxay la dhahay, jimahan iyo waxyaabahan aad xirantahay ayaa kuway qurux badan yihiin, ayaa kuu iibiyey? Markaasi Saayi waxay leedahay, ninkayga Firaad ayaa si kalgacayl iigu soo iibiyey. Isaga ayay hadalkaasi maqashiinaysaa, isagana dheg jalaq uma siinayo, weli wuu caraysan yahay. Qoyska inta kale way wada faraxsan yihiin, baaqi waa la dirdiraya. Dhinaca kaleeto hadiid ayaa la siinayaa gabadha Saayi ah, oo gabadha taliyaha uu dhalay hadiid bay u keenaysaa. Hadiidii ayay ka helaysaa Saayi, aad bayna u farxaysaa. Krishma iyo Sonali Baaqi ayay hadallo ku durdurayeen, waxaana la leeyahay, Baaqi, mawjeedaa Saayi sidai isugu dhadhajinayso Firaad? Ugu dambeyn Firaad iyo Saayi way is heleen, Saayina way guuleysatay. Gabadhii Baaqiyeed aad bay u maseeraysaa, iyadoo iscelin weysay. Dhowr jeer bay waxay isku dayaysaa inay dhex gasho Firaad iyo Saayi. Mar Samrad baa celinaya, wuxuu leeyahay dhexgelin. Marna Bafani ayaa celinaysa, waxay leedahay buuq ma rabna saacan. Firaadna hadeer si dhib badan ayaa lagu soo dejiyey. Haddii hadeer buuq uu meeshan ka dhashto, adigii Saayi aad murantaan, Firaad inuu caroodo baxo ama qolkiisa uu ku laabto ayaa suurtagala. Marka isdejiyaa la leeyahay. Baaqi halahaas oo dhan oo lala hadlay isma celinaysay, shab bay leedahay. Saayi oo keligeed dadkii kale la hadlaysa oo Firaadna uu ka dhaqaaqay goobtii ay fursadaasi ka faa'iidaysanaysaa. Saayi ayay kalba kalbeynaysaa, waxay leedahay gurigan isaga tag, ma xishoonaysid miya? Firaad waad dhibtay, Firaad waan kaa difaacanaynaa iyo hadallo boojo ayay ku bilaabaysaa. Saayina dheg jalaq uma siinaysa, hal mar xitaa uma jawaabaysa, intii sidan u fiirisay ka dhaqaaqaysaa. Saayina waxay ku dadaalaysaa inay Firaad la heshiiso, dhanka Firaad ayay mar walba kaga dhawaanaysaa. Haddaba waxaa dhacayso in Firaad iyo saaxiibadiisa ula dabaaldego. Sani xitaa meeshuu imaanaya, meeshii ayaa la wada joogaa. Firaad aabiis taleefan ayaa usoo dhacaya, meeshii wuu ka tegaya. Bafaniya waxay leedahay maxaad u baxaysaa? Isagana wuxuu dhahay shaqada ayaa wax walba ka muhiimsan, waan baxaya. Haddaba Saayi qorsheydii way ku guuleysatay. Iidii iyo Sanina way iskuurkuurayeen oo isfiirfiirinayeen, waxaadna moodaa iidii Sani inay qorshahan ka dambeeyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, waan soo koobnay shantii xalqadood oo musalsalka qeybta findiga ayaan si degdega inaan ku gaarnaa rabnaa. Marka si weyn ayaan usoo koobnay xalqadaha. Baaqi waxay soo xusuusanaysaa sanadkii hore feestadan oo kaleeta maray dhacday, sida Firaad iyo Saayi oo dabaaldegeen, sidii isugu soo dhawaadeen. Waxayna leedahay uma ogolanay Saayi mar kaleeta inay Firaad iga xogto, mana u ogolanay inay mar kaleeta Firaad qalbigiisa dhaawacdo, waa inaan ka argoostaa Saayi bay leedahay. Dhinaca kaleeta Sani ayaa ammaanaya Saayi Firaad hortiisii. Firaad ayuuna u sheegaya, wuxuu leeyahay waxaan oo dhan waxaa soo qaban qaabisay Saayi, si fiican ayay Saayi markani xafladan u soo samaysay si aad adiga u faraxdid, saaxiibada taliyahaada kolley iidaa u wacday. Markaasuu Sani ku qaylinaya, Firaad ayaa Sani ku qaylinaya, waxaana leeyahay Saayi waxba ha ii amaanin aniga. Sani ayaa cabitaan usoo taagayay ama caanihii Firaad uu sanadkii hore xafladan oo kaleeto uu ku sarqaamayay. Markaasuu Sani Firaad wuxuu soo xasuusanaya dhacdadii hore, wuxuu dhahaya adigoo og inaan Saayi u caraysanahay miyaad doonaysaa xusuus hore inaad wax walba igu ilowsiisid? Kaama yeelaya. Sani wuxuu leeyahay cab haddii sidaas tahay, adigoo wax walba og. Firaad wuu diidaya. Kadibna waxaa dhacayso in Firaad hooyadiisii ay imaato, macmacaan ayay u keenaysaa. Waxay leedahay wiilkaygiiyo hoo macmacaankan cun, wuu diidaya.
Wuxuu leeyahay, miyaad ilowday inaan aniga gacantaada wax ku cunayo misena wax kaa qaadanayo? Waxay leedahay, hal maanta waa feestee, feestada awgeed waxba hayga diidinay how. Markaasuu gabal ka qaadanaya. Sani iyo Saayi way isfiirinayaan. Waxaadna moodaa inay Saayi ka dambeyso oo in macmacaankaasi la siiyo ninkani. Sidaasna ayuuna ku cunay. Sani iyo Saayina way faraxsan yihiin. Baaqina waxay wacad ku martay inay Saayi ka argoosanayso, ayna ka hortagayso Firaad iyo Saayi inay midoobaan. Haddaba Firaad cabitaankii ama waxyaabihii baankii uu ku sarqaamayay miyuu cuni doonaa? Oo isagii Saayi farxad miyay wada qaadan doonaan inta feestada lagu guda jiro? Mise wuu diidi doonaa, sidan ayuu u cariisnaan doonaa? Shan xalqadood aynu soo koobnay sharaxaadooda, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Xalqadaha xiga ayaan ogeynaynaa waxa dhici doona. Berina waxaan ku dadaalaynaa shan xalqadood kaleeta inaan sidan oo kaleeto usoo koobno. Markaasina qeybta findiga sidaas ayaan ku gaarnay. Hadeerna waxaan muuqaalkan ku falanqeynay xalqada 463aad ilaa xalqada 467aad oo shan xalqa ah. Kanaalkeena Filimside Media haddaad ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkan ha iloobin si musalsaladii wararka kale degdeg kugu soo dhacaan. Muuqaalkan share dhaha, saaxiibo badan gaarsiiya. Sidoo kaleetana muuqaalka like inoo saaro, like-ta ha lagu badiyo. Waa mahadsantihiin. Waxaana jeclan lahay inaan jadwalkeeni dib usoo celino, markana aan sidaasi jadwalkeeni ku wadno. Saaxiibada naga niyad jabeen oon ka raali garanaynaa mashquulada faraha badnaa iyo labadii bilood u dambeysayna qabsatay, laakiinse markan inaan toos usoo noqono ayaan rajeynaynaa. Idinkana sidaasi niyadda ku haya, hanaga niyad jabina. Insha Allah jadwal cusub ayaan bilaabaynaa. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.